Annaga oo ah beeshii Habar Yoonis Bari ee Ceergaabo maanta degan, marnaba kama maaranno dadkii aanu ehelka ahayn ee Ceergaabo nala deganaa ee Dhulbahante iyo Warsangeli.
Diyaar baanu u nahay inaanu ka qayb qaadano. Anigu nin reer Hawdaan ahay, Hawd iyo Nugaalba inaanu kaga qayb qaadanno oo arrintaa nabad kaga qayb qaadanno.
Laakiin civil war baa Ceergaabo ka dhacaya maskaxdayda kuma jirin.
Maanta maalintaa horena de waa nala soo dhaweeyey. Annana de haddaanu isnii gobolkii ama barh maamula ama waa maamula, kumaanaan qaldanayn.
Oo gobolkii ka bilaabma iyo in guud ahaan iyo gaar ahaan tolkay aan ka codsado inay muujiyaan jawi nabadeed.
Nabadgelyada Ceerigaabo waxaad moodaysaa inaad idinku u haysataa inaad Ceerigaabo ay ka bilaabantaye, mar walba Hargeysay ka bilaabmi jirtay.
Siyaasi Nuux Yaasiin Mire oo ka mid ah aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa maanta qadasharaf ku maamuusay madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, waayeelka iyo badiba haldoorka beelaha Habar Yoonis Bari iyo Naaleeye Axmed ibafurka nabadda degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo isu soo dhowaanshaha dadka. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay siyaasi Nuux Yaasiin Mire oo faahfaahin ka bixiyey kulankan ibafurka ah ee nabadda degmada Ceerigaabo.
Ujeeddada koowaad ee maanta kulankan aan isugu yeedhay tolkay iyo abtiyaday, ujeeddadan ka leeyahay ee koowaad waxa weeye in reer tolkay iyo abtiyaday Ilaahay isu dooray marka koowaad, meelna ku wada abuuray, iyadoo muddooyinkii dambe deegaankeennii ay colaado saameeyeen, colaadahaasoo keenay dibudhac nololeed oo baahsan. In kulankani noqdo bilowga abuurista furihii nabadda iyo xasiloonida ee deegaankeennii. Inay kulankan ka abuurmaan gogolo nabadeed oo gobolkii ka bilaabma iyo in guud ahaan iyo gaar ahaan tolkay aan ka codsado inay muujiyaan jawi nabadeed, diraan na baaqyo nabadeed, una diraan baaqyo nabadeed dadka ay ehelka iyo xigaalka yihiin ee siyaasaddu ay muddooyinkii dambe kala irdhaysay. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in ay isweydiiyaan sidii ay arrimaha dhexdooda ah uga midho dhalin lahaayeen, anigoo ku kalsoon in ay dhexdooda iyagu dhammaysan karaan wixii dhex yaalla, siday horeba u dhammaysan jireen, iyadoon cid kale u iman.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, wasiiro, xildhibaano, madax dhaqameed iyo martisharaf kale, iyagoona si weyn ugu mahadnaqay siyaasi Nuux Yaasiin Mire, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay nabadda degmada Ceerigaabo iyo wada noolaashaha dadka halkaasi degaa.
Markii ugu dambeysay Fuqufuliya qolada Habar Yoonis Bare noogu timiyo, raggii dhalay baa joogay. Halkaasa heshiis ka bilowda. Maanta maalintaa horena de waa nala soo dhaweeyey. Annana de haddaanu isnii gobolkii ama barh maamula ama waa maamula, kumaanaan qaldanayn. Kulankani waa kulan, waa wadaqado iyo dee wadatashi iyo dee in horta bal dadka qulubtooda la isu furo. Laakiin kulamadu dib bay ka dhici doonaan. Ka dambe ee la isugu imanayana, insha Allahu tacaala, anaa dadka isu keeni doona haddii aan noolaado.
Annaga oo ah beeshii Habar Yoonis Bari ee Ceergaabo maanta degan, marnaba kama maaranno dadkii aanu ehelka ahayn ee Ceergaabo nala deganaa ee Dhulbahante iyo Warsangeli iyo ehelka kale ee qabiilada badan ee kale nala deganba. Maanta halkan waxaa jooga, intaan hubo, qoladii Dhulbahante, Naalaye Axmed. Si kastaba ha u soo kala xigeen Ceergaabo, laakiin anagu Naalaye Axmed marnaba kama maarno, sinana ugama maarno. Ninkanina casumay maanta ee casumaaddan inoo qabtay, Nuux, waxaa dhashay Shamis Caldheere, waa gabadh baa Cabdalla Laya ah. Aabbihii Yaasiin Mire waa garanaysaan, ilaa Mire Maxamed Nuux, dhammaantood waa niman Naalaye Axmed ka soo jeeda.
Habar Yoonis Bari haddaan waxba u raarayn oo aanay cerka ugu maqnayn, waa soo dhawaynaynaa, waana idinku raacsannahay. Kolleyba wax raaran lama waayo oo Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis laga waayi maaye. Annagu diyaar baanu u nahay inaanu ka qayb qaadano. Anigu nin reer Hawdaan ahay, Hawd iyo Nugaalba inaanu kaga qayb qaadanno oo arrintaa nabad kaga qayb qaadanno oo wanaag kaga qayb qaadanno oo sharaf kaga qayb qaadanno oo Ceerigaabo lagu soo dego siday ahayd, waa arrin nin islaamah iyo nimaan waxu raarayni uu ku meel maro oo gobonnimo leh.
Anigu waxaan ahay suldaanka guud ee Sacad Yoonis, Sanaagna waan ka tirsanahay, Soolna waan ka tirsanahay. Haddii aynu nahay Habar Yoonis Barina, aan inamadaynu abtiyaasha iyo ilma abtiyaasha iyo awowayaasha isu nahay, iyaguna inoo ah welcome. Ceerigaabo waa Ceerigaabadiinii.
Dadka waxaan ugu jeclaa qole la yidhahdo Dariiqo iyo qole la yidhahdo reer Ceerigaabo baan dadka ugu jeclaa. Sababtu waxay tahay, iyagu qabiil may aqoon, waxay odhan jireen anagu Dariiqaanu nahay, qolada kalena waxay nagu odhan jireen Ceerigaabaanu nahay. Sidaa aawadeed Ceerigaaba anigu markii aan tegayna meesha ugu weyn aan ka shaqaynayay Midhisho bay ahayd. Hase ahaatee maan filayn waxaan Ceerigaabo u doortay waxay ahayd civil war inuu dhacaya waan filayay, laakiin civil war baa Ceerigaabo ka dhacaya maskaxdayda kumay jirin.
Halkan waxaa lagaga dhawaajiyey haddii aan raar u maqnayn Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis. Abti Qambiyo waa aniga carruurtaydii oo anaa adeer u ahoo anaa taa ogo nacamti mas-uuliyaddooda anaa laho, waxaan u sheego ayay qaataan oo nabadgelyadu maanta aad bay dhab uga tahay, insha Allah bismillah kariim.
Waxaan ku talinayaa inaad laga faa'iidaysto maanta xukuumadda maamul reer Ceerigaabo ku wada qanacsan yihiin oo aan waxba lagu kala tirsanayn oo aan dhinac ka rarnayn oo aan cidi cid wax u yeedhinayn. Maanta dowladda tan inaad idinkoo wada socda aad ka dhisataan.
Raggii Ilaahay ku soo beegay, ilan taariikh baa qormayse ee la rabo maantaoo kale inay kala baxaan jiirta, kala baxaan oy dhibka iyo dhibaatada iyo cayda iyo aflagaadada iyo hagardaamada u dulqaataan, waa inta halkaa fadhiday in la mida wey. Nabaddu iskama timaado.
Qofka reer Sanaag, Sool, Tolkii baa degan, Togdheer iyo Hargeysa iyo meelaha kale Tolkii baa degan, laakiin meeshaynu leenahay, meeshaynu ku faanayno waa degma Ceerigaabo.
Iminkana waxaanu diyaar u nahay, anigoo uu halkan Suldaan Cali joogo oo uu Suldaan Jamaal joogo maanta, inaannu mar labaadna doorkaa qaadanno, inaannu gogosha la isugu imanayo aanu dhigno annaga iyo reer Xudun.
Ugu horeyna waxaan u mahadnaqaynaa Nuux Yaasiin. Waxaan leenahay halti waa kaa guddoonnay hawshaa nabadda wadda iyo qorshahaana waa kula qaadanay. Waxaana rajaynaynaa in tolkaana kula garab qabto mid bari iyo mid galbeedba. Aad iyo aadna waan soo dhaweynaynaa.
Albaabka nabadda soo furo waa anigaa Xuseen iyo aniga iyo fadhile. Dee Cergaabana waa taa wada fadhin, suldaana kama maqnaa, caaqilna kama maqnaa. Maanta waxa la dhaqaajiyo.
Waxaanu qiraynaa in laysu baahan yahay. Waxaanu qiraynaa inay inta joogta Ceergaabo gudaheedu ay maanta cid walba uga baahan tahay nabadda. Waxaanu qiraynaa inay nolosha Ceergaabo gudaheedu ay ku xidhan tahay nabadda.
Nuux Yaasiin Mire runtii arrintaa uu gartay ee waxa weeyaan baahideeduna ay taagneed in maanta nabadgelyada ibafurkeedii uu inusugu keen yeedho. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Nabad bayna deeqda, diyaar baynu u nahay, waynu insha Allah shafkanu u dhigaynaa. Madaxweynaha dalkuna insha Allahu nabadda wuu horuuba gogasha u dhigay.
Kulankan marka hore aan u mahadnaqo Nuux Yaasiin Mire oo madashan iyo martiqaadkan runtii lahaa. Waa dhaqankii reer Mire Maxamed Nuux. Aad iyo aad baan u bogaadinaya isaguna inuu runtii hidaraacay. Waa nin dhalinyaro oo hal abuur leh. Maadaamaan anigu imka ahay mas-uulkii ku matelayey Nuux, Ilaahayna waxaan rajeynaya nabaddii aadka carabka loogu adkeeyey inay inoo midho dhasho. Waktiguna waa amin dambe iyo goor dambe. Aniga kelmaddeedu waa mahadnaqa anoo afkii Nuux Yaasiin ku hadlaya.
Nabadii hore aabahay baa ka shaqeeyey, Suldaan Siciid Maxamed Cabdimaalig wuu garanayaa. Maalintii uu Fiqi Fuliye ugu tegey, wuxuu ahaa raggii soo raacay magaalada Ceerigaabo ugu yimi, uu yidhi: "Kaalay oo bal kaalay oo magaaladan cunto iyo wax idinka soo siiye." Kadibna markaasay soo raaceenoo waa la waayey casarkii, nin waliba in adeerkii iyo inaabtigii buu raacay.
Waxaanu halkan maanta ka qiraynaa, haddaanu nahay Habar Yoonis Bari oo aan suldaankeedii ahay, inaanu nabaddaa diyaar u nahay oo aan wax intaa leeg aanaan ka yeelayn, diyaar baanu u nahay. Ta kale ee Dhulbahantaweynena inaanu diyaar u noqono, aad nagala shaqaysaan.
Waxaa aan iyana mahad u dirayaa Nuux Yaasiin Mire iyo dhammaan intii oo xafladdan inoo abaabulay nabadgelyada Ceerigaabo. Waxaad moodaysaa inaad idinku u haysataan inaad Ceerigaabo ay ka bilaabantaye, mar walba Hargeysa ka bilaabmi jirtay. Sidii inankii shirka abaabulay uu inoo sheegay, waxaan u arkaa inuu yahay kii inoo ibafuri lahaa ee safgarad iyo isfahan iyo isku soo dhowaansho iyo wixii meesha dadka dhex yeelay ka saari lahaa inuu yahay.